Arrin aadan ku baraarugina jirta, hadhowda ku tusi doona, laakiin inaad seexataan ka baqa kow dheh. Yaa sariiraad aragtay xilligaadaa la gaaray kow dheh.
Waxaa ka baqa holiday caawa in laga kicin waayo.
Marka Waa kaasaa Sheekh Mustafa iyo raggii maamulka ahaa.
U silcin inaad u socdaasho.
Haye, maasha Allah, iga daa, iga daa, iga daa alaabtaada.
Horta waxaan ugu talagalnay, maadaama hodheelku hodheel aada u weyn yahay, in hoolal kooban oo xafladaha lagu qabsado si aan saxmad badan dadku aanay u dareemin. Hool kastaaba wuxuu leeyahay stagekiisii. Hool kastaaba wuxuu leeyahay stagekiisii. Wuxuu leeyahay hoolka walba stagekiisii, microphonekiisii, internet fiber ah oo haddii qofku u baahdo shirisi ku qabsan karo, hadduu shir kooban leeyahay, haddii uu meher qabsanayo. Qofka hudheelka isagoo degan baahiyaadkiisa oo dhan buu heli karaa. Xafladaad baahato, lix hool oo kala duwan baad heli kartaa ood kala dooranaysid marba kii kugu habboon xafladdaada ku habboon. Haddii aad dad casuumaysidna, lix makhaayadood oo kala duwan baad haysataa oo marba meeshii ku habboon qoyskaaga iyo faamilkaaga aad ku casuuman kartid. Marka waa dalxiis dhamaystiran ayaan odhan karnaa holiday.
Weli laba hol idin dhiman, weli laba hol idin dhiman.
Hoolasha waxay noo harsan weli qaybo hadda aynaan arag oo inoo soo socda. Waa kugu yaryahay.
Hadda waxaan galaynaa hoolka grand hall. Wuu ka yara weyn yahay kii hore. Weli howsha noogu socota.
Hoolkan waxa uu ka wen yahay hoolkii hore.
Stage buu leeyahay.
Stage mid kasta stagekiisa waa u gaar. Sheekh Maxamedow, waxyaabaha aan doonayno inaan samayno, baahidaada oo dhan inaan meel isugu soo koobo oo laisugu keeno si aanad meel kale ugu baahanin. Qofka matalan qurbaa ka yimiday, haddii uu doonayo inuu ehelkiisa ama hawl qabsado, halkuu meelo badan wax ka raadin lahaa, baahidiisa oo dhan meeshan ugu koobanta.
Maasha Allah.
Adigoo maanta Yurub ka yimid ama Maraykan ka yimid ama Khaliij ka yimid oo meel safar ka yimiday, haddii aad doonaysid inaad inantaada bixiso, aroos qabsatid, hoolal aad kala dooratay aad helaysa. Haddii aad shir gaara doonaysa inaad qabsato, dad madaxa inaad casuumtana, hoolal ku habboon ayaa jira. Kuway hoosta ayaan soo marnay oo kale ayaad helaysaa oo ku habboon dadka madaxda iyo dadka ajaanibta.
Sheekh Mustafa, ma istiri annaga naftirkeena maanta dalxiisayna?
Waa indhasarcada ugu dhacay, sheekh.
Video waan duubnay, soo ma ahan? Ilaa hadda saan isweydiinaysaa marka oo hool kalaa sii jire ya kan noogu khatima, kan noogu khatima marka waa sax.
Hadda holiday hall baynu kusoo khatiminaa, hoolalka yare aan ugu talagalay meherada iyo xafladaha yare gaagaaban. Kani waa hoolkii saddexaad oo ka duwan dhiseen ahaan kuraasta iyo miisaska iyo location ahaan. Waxyaaba markay aan kulahaa, Sheekh Maxamed, waad kala dooranaysaa doorashada, kani qayb ka mida weeya waxyaabihii aad dooranaysa.
Iyo hoolka waa buuxaa iyo
Waa buuxaa iyo haa, maanta uuna ma haysanayo.
Hal mar ee waxaad qaban kartaan intaasoo hool ah.
Shan xafladood oo kala duwan oo laakiinse kala duwan. Madaxdu waxay leeyihiin qayb hoolal u gaara, meheradu waxay leeyihiin hoolal u gaara, shirarka iyo seminaaradu waxay leeyihiin hoolal u gaara.
Idaacadda iyo meediyana mid gooni leeyahay.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii ay yimaadaan wakaaladaha waaweyn, saxaafadda hudheelka hadday degan yihiin, meel kale raadsan maayaan. Ayagoo hudheelka degan ayaa way soo degayaan, waxay imanayaan hoolkaasi media room.
Bas qolalka jiifka aan saa usoo aragno hoteelka.
Hadda waxaynu aadi doonaa qolalka jiifka. Makhaayadaha laftooda waxbay noo dhima, weli nagama dhammaan.
Soo dhawaada. Building B weli joognaa. Hadda hoolasha ka soo dhammaanay, waxaan aadaynaa qaybta qolalka. Marka idinkuma badan dadka badana markaan tour u sameynayn way ku daalaan hotelkan ugu daalin.
Dulqaad loo muujiya, insha Allah.
Yeah, dulqaad loo muujiya insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, saasaa la rabaa. Cajiib, maasha Allah.
Marka mar walbaba qaybta second floorku ka bilowda qolasha, buildingkan markaa joogtid iyo buildingkanba.
Aad iyo aad.
Marka hadda ma second floor aan joogno?
Hadda waxaan joognay first floorki.
Okay, waxaan u soconaa marka second miya?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, maasha Allah, halkaa waad arkaysaan.
Marka sidaa ku aragteen buildingka ee hadday markaan joognay waa qaybta cafeteria reception ku lahayd oo buildingka laga maamulayo. Building B receptionkana laga maamuli doona insha Allah. Marka sidaad ujeedid receptionka waa kana, qolashan uu ku dhex yaalaa. Aad iyo aad qolalka ku dhegan yahay. Ha, qolkana ka bilaabana, qolka deluxe room idiin tusaaya, qol space fiican leh oo balakoon leh. Soo dhawaada, weli hoola nooga socota, karaa la noqdo.
Maasha Allah, balkoonkaadu kuu leeyahay.
Balkoonkaadu kuu leeyahay.
Waxaan ka cabsanaa, Sheekh Mustafa, inaad seexataan ka baqa kow dheh, sariiraad aragtay xilligaadaa la gaaray kow dheh.
Waxaa ka baqa holiday caawa in laga kicin waayo.
Marka Waaba seexatee baash waan kaftamay, baash runaa ka dhigtay.
Dee qof aanan sariirtaan seexan, holiday aan soo booqan, holalka aragta aan arkin, A E B aan soo kala arkin, dee isagaa weli Soomaaliya imaaday.
Maasha Allah.
Waxaa ka sheegta sax maahan.
Waa sax.
Holiday u imow, holidaygaaga holidaygaaga holiday ku holidayso.
Sug, hal arrin aan ku daraay anna kaamirasaan usoo jeediyo. Hoteelo badan tagnay Soomaaliya guud ahaan, Xamar gaar ahaan, go'a cadka hoteelo kooban oo kan ka mid yahaa dabcan waxaan ku arkaya, inta kale Baati aan aragnay hotel.
Waxay ka turjumay kalsoonida nadaafadda. Hotel baati yaalo, laakiin imagine kan waxay ka turjumay nadaafadda in lagu kalsoon yahay, waana standard caalamka ay qaateen. Ilaa go'a cad, shayga cad nadaafadda wasaqda ma qarso.
Nacam, maasha Allah.
Waa sababta aniga inta badan dhar cadaan u qaato.
Halka waa fadhigii miya? Maasha Allah, maasha Allah. Halka fadhi uu leeyahay dabcan oo kooban, maasha Allah, miiskii, shaashadii. Halkaa maxaa ku yaala? Ma masquula?
Halka waa suuliga.
Taariikhda ku kaadi albaabkan maxaa waa macnaha?
Waa balakoon.
Balakoon marka.
Okay, balkoon uu leeyahay xataa. Okay, maasha Allah.
Qofku marka uu wadanka dalxiis u yimaado waxaa hawada jecel yahay.
Wow, maasha Allah.
Maasha Allah, balkoon uu leeyahay, armaajadiisa, suuladiisa.
Intaa designka armaajada loo dhisay waa very professional.
Sax. Ha, maasha Allah.
Waa standard cajiiba.
Waana kaasa yani Sheekh Mustafa iyo raggii maamulka ahaa, maasha Allah. Ayib, dhinacana waa wuxuu hore ka leeyahay musqushiisa.
Aad iyo aad casri ah. Aad geli kartaa inaad dhex saartad baahanaysaa, say nadiif u tahay, say u diyaarsan tahay.
Kala xirantaa qaybta lagu weysanayay.
Maasha Allah.
Miraayada ku jirta.
Muraayada ku jirta xataa, maasha Allah, sax.
Marka Sheekh Maxamedow, qolalka hal qol kalaan tegaynaa, kadib qaybta restaurantigaan tegaynaa. Meesha waxbaana socon, sheekh, waa ku gaajoona umaleyna.
Ya sooma cunto baana leedahay.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashadda idinka muuqda.
Halkaana waxaa ku yaala suuli kale, kolley aan filaayo qaybta dhexe weeyaan. Qolka qol kale miya? Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa qol kale kana cajiib, standard cajiib ah, maasha Allah. Allahuma baarik, ilaah barakeeyo. Nacam. Maasha Allah.
Qolalka lambarkoodu waa kuwanaya.
Nambaray leeyihiin oo weliba oo digital ah yacnihi.
Sheekh Maxamed, meesha kaala aragtay digitalka noo dambeeya.
Arrin aadan ku baraarugina jirta, hadhowda ku tusi doona, laakiin
Aniga kana iga gadan.
Haye.
Ani qolkayga waa kana.
Haye.
Qolkayga waa kana.
Kabahaad u siibatay.
Kabaha u siibtay.
Haye, maasha Allah, cajiib.
Koob kafee lagu keena, xaggaa ka soo kacday.
Sax.
Kofeygaaga, shaahaga xagga kuu saaran yahay.
Haye, waa kana.
Samaysanaysaa, intaa fariisanaysaa.
Sax.
Shaahaaga cabaysaa, isma wareerinaysid.
Qolkan haddana wuxuu u weyn yahay.
Asaaba bad ahba. Weyninka.
Aad iyo aad. Aniga Sheekh Mustafa haddaan soo dhaway, u fiirsa meesha aan ka joogo.
Huge. Waa huge. Weli Armaajada joogtaa la socoyaa.
Aad iyo aad.
Macnaha badaan dhex fadhinaa.
Waa sax, waa sax.
Waa soo soconaa, sariirta intaa u soconaa fiiriya. Sariirta intaa u soconaa fiiri. Macnaha kama walwalaysid inaad qol waasaca joogtid.
Waa sax.
Maaragtaa intaa aaday.
Dhinacan waxaa jira dabcan meel kaloo bannaan.
Macnaha that shows sida waddankan dhul aan u haysano spaceka looga faa'iidaysan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa soo socotay, intaa iska dhex socotaa. Waa kana.
Cajiib, maasha Allah, maasha Allah. Halkaana suulidii ayaa dabcan aan u jeednaa.
Waxaan kaloo ku celinaya, Sheekh Maxamed, oo aad ii cajabiyey, marka laga tago jiifka iyo sariirta iyo designka loo sameeyey, locationka hotelka uu ku yaalo. Sahal markaa saas uga soo baxdo, diyaaradaada kasoo degtid, uma baahni safar iyo socdaal inaad gasho adoon iswareerin.
Labada saac ay saartay, laakiin ukaadi, ukaadi, safar iyo socdaal alaabtii gabayga ay geli rabtaa
Safar iyo socdaal u silcin inaad u socdaasho.
Haye, maasha Allah, iga daa, iga daa, iga daa alaabtaada. Ya.
Marka sahal agteeda hotel lagugu diyaariyo, holiday la yidhaah, baa ku nasanaysaa. Hoy raaxa leh, ku habboon harsashada, holiday loogu talagalay, hoy barwaaqaa.
Maasha Allah.
Holiday aad ku harsanaysaa.
Arrin aan ku baraarugaan ku tusaa marka.
Abwaan sugi.
Caadi martida kaale. Waxaan ku tusayaa arrin aan arkay.
Kaari Abshir Bacadle iyo Hadraawi ma laga barajan karaa horta?
Bal alaabtan kaale arag. Qolkan nambarkiisa waa 509. Digital waxaa ku yaala "Please clean up, check in, do not stop" oo DND ah iyo gambeelka.
Iska damin kartaa.
Waa standardka caalamka. Waa haddaadan rabin adoo hurdaa in lagu qaso, do not disturb aad taabanaysaa.
DND.
Ha iqasinaa la yidhaah, ha ifoodeynin aa la yidhaah, fooda lama rabo.
Lahjada alaabtaada ku
Aniga de every lahjada kugula hadlaya, Sheekh Axmed. Haddaa rabto af maamaya kugu tuura aniga. Meeling Holiday Hotel la ere oo baada fadaasa ininka raaxaysato oo ka nasata meeling lay kooyaasan ada safar min baahni.
Maasha Allah.
Socdaash min baahni.
Maasha Allah. Aniga waxaan saaraa, mataqaanaa, Holiday Hotel iyo horumarka Xamar ka jira.
Aad weli news camal oo akhrinaysaa, Sheekh Axmed.
Maya Sheekh, maalinta adiga ii kaadi. Barba xoogaa aniga haddaan tuso wejiga iyo nimaha waa daal horta kowdha Holiday ee aan ka nimid, cabaaraan soo soconnay, biyaan joognaa, marka waan dhididaya.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Qaybta kale inaan u gudbin soo ma?